Biixiyaa wallaahi faruhu ku taagan yahay baa odayga hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya baa ka cagajiidayo, macnaha qoladan hadda kaloo mucaaradka maaragtay oo Ciro iyo kuwa kale iyo baa yiri ninkaan dee Hargeysana ma matalo, Burcana ma matalo, cidna ma matalo, haddaa heshiis la geshid adiga iskaa ula galay, ma garan.
Waa garta.
Faraha wuxuu ku taagan yahay inuu qaato federaal maamul goboleeda, ma garan.
Waaye.
Oo Dhulbahanta banaanka ka yahay dogow.
Waa garta.
Marka waxaan la yaabanahay dadka siyaasiyiinta oo siyaasadda Somaliland, macnaha mustaqbalka waxaas oo dadku kaleba sida u ogyihiin ma oga miyaa?
War waa la ogyahay, waxaan waxbaa la huurinayaa, wax allaale waxaan la ogeyn ma jiro. Waa been iyo imika waxaa jira ummadda kale beenta isku qaban.
Dadkan intuu moraal jebiyo, moraal jebiyo, moraal jebiyo, marka dambe inuu yahay Soomaaliya iskaga biiray.
Dee waa kaa. Dee waa sidaa.
Dadka kalena moraal jebiyo, dadka uu iyo niyadda ka dila, ma garan.
Haaye.
Waa maqlis meesha markuu hadlaayay ninkii dhahayay xisbiyada mucaaradka lacagaa soo aruuriyay sidii meel habra ayuu tagelayay.
Waa gartay.
Maba dadka marka maskaxdooda lagu ciyaar, waa dad lagu dheelaya dadkaan saaqa ama aqoonyahanka ama dadka maskaxdooda iyo caqligooda lagu ciyaaraya, ma garan. Wallahi ninkaanu meel kale uma socdo. Hadda Xasan Maxamuud saa hadda xog ku hayo, Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda ka cagajiidaya, asagoo diyaar wuxuu ugu yahay inuu qaato nidaamka federaalka, ma garan.
Haaye.
Ma fahanti? Waxaa marka waa iska khiyaali dadka propaganda, dadka waxaa loo akriyayaa been, waxaan waxba ka jirin, maskaxda dadka lagu ciyaaraya, ma garan.
Nacam.
Marka waxaan la yaabanaya dadku waxay uga tashan waayaan oo dhihi waayeen war annagan iyo haddaan Soomaaliya waxaan lana qaybsanaynana dee annagoo ra'yiga ayaga talada iyo waxaan isku ogolnahay waan la qaybsanayna.
Sax.
Aduu dhibaataba noo geystay, warniyow naga tag. Waxa intaa kaga dadku ma garan waayo.
Waa maya, waa garanayaane.
Yaa.
Waa garanayaane. Eeg, waa la isnacsiinayaa, waa la isku dirayaa. Iminka Ceergaabo waad aragtaa, Burco waad aragtaa, Berbere waad aragtaa, Hargeysa waad aragtaa, Boorame waad aragtaa. Marka waxaa la doonayaa iyadaan qofna qof la hadlayn in la xaroodo inugu shuba.
Aqolo meesha u cararno fiir had u fiirso yaa.
Ya.
Marka Sultan, ninkaan meesha waxaasuu ka wadaa hadda niman nin Isaaq danna u wada maaha, nin Dhulbaanta iyo Hartiga meesha waqooyigaana dan u wada maaha, ma garan.
Waa garta.
Dadkaan meesha degan uu reer waqooyiga inuu isnacsiiyo, iskuna dilo, kabacdi marka isku baabaan, isku niyad jabaan, uga hoos baxo yidhaahde annagu waxba qabsan weyne, annagii baa baabiinay federaalka Soomaaliya, qof walba meesha ka gelis ka gal.
Nacam. Exactly.
Taasna marka waxay ku qurux badnayd reer waqooyi midaysan. Hadda dhulba hadda dee reer waqooyi iskuba noolba ma jiro, waa Warsigilaa buu horey u tegay, ma garan.
Ma jirte, ma jirte, ma jirte. Ma jirte, ma jirte.
Isaaqii marka soo haray inuu isku dilo, isku baabi'iyo.
Abtiyaalo kala quusanay qoomama lahaade buush.
Waa hadalkii ninkii ganacsadahayo.
Ya.
Oo yiri war Muuse kala isku dhigi kala dhimanaya la isku dhimanaya.
Wallahi waa true story.
Waa runtii hadii hadalka ninka war waa asiibay.
Waa asiiba.
War kala dhimanaya yaana isku dhimanay, maalinkaasaa tala u taagan.
Walla talo keenay talo.
Ya.
Waa talay ahayd. Aad baad umahadsan tahay abti, aad.
Waxyaalahaas oo waxyaalaha oo barnaamijkaas oo hadda socdo maaha. Wallahi dadtaas ku socdaa wuxuu rabaa inuu Isaaqa intuu wareeriyo oo wareeriyo oo wareeriyo oo wareeriyo oo wareeriyo, markay isku dhex yaacaan. Inuu yidhaha warri walba uu federaalka meesha hagal, annaga fashilanay ilaa dowlad maamulna noqon mayno, dowladna noqon weyne. Ya. Nin walba meesha ka gelaysid federaalka ka qabso. Ya. Midda labaad waxaan la yaabay, Suldaan, dadka beenta iyo khayaaliga iyo propagandada iyo hoogga iyo isku dirka ummadda Soomaaliya iyo dhibaatadan dadka intaa leeg oo halaaga ummadda maxaa loo gelinayaa?
Sax.
Waxaan saaka waxaan arkaya nin soo dhigahaya ninka la yidhaahdo ninkii fanaanka ahayo Laab Saalax, gabadha Saare Halgan la yidhaahdo, warkii kale saddex qof oo Somaliland dad caan oo saddexdooda ay dhikaarka Soomaaliya wata, ma garan.
Dee soonigii anigu idiin soo dhigay. Iyo Boobe, iyo Boobe ninka la yaa Boobe.
Dadka shacabkaana waa lagu xiraaya.
Boobe, Boobe, Boobaa la yaa ka kalena Boobe.
Boobe wakaa, Boobe, Boobe, sax sax.
Dadka shacabkaana waa lagu dhibaataynaya, waa la xiraya qofkii lagu arko. Marka taas macdaalad ba waa hadda ninka sawirada kaga qaylinayo ya.
Ahe.
Marka ninyahow, Ilaahay amuuraha sakhiro, Ilaahay umuuraha hoos sakhiro. Anigu waxaan u haystay dadka oo reer waqooyiga ama dee reer Isxaaq, dad badan oo dee waxgarada ama aqoon-yahana oo walba wala dee hadday Soomaaliya wax la qaybsanayaan, war annagu marka wax Soomaaliya wax noo ogolayd ilaa mar waxaa jira hadda Soomaaliya Maamul goboleed haddaa qaadaysaan qaat waaye, laakiin marka ka horreysa Niman wax tirsanaya ahaayeen
Waxba nooma ogola dee. Waxba nooma ogola. So abti nin baad bal waxaan doonaya inaan waraystee, waa ku salaamaya. Ninkan la yidhaha Aadan baan doonaya, waa ninkan Aadan suga, Aadan baan soo qabanayaa.
Haye haye haye.
Aad baad mahadsantahay abti. Bal jabaahiirta Aadanow, Aadanow sugan ku soo qabtabe. Waa taa nambarkii lagu soo qoray Aadanow. Nin baa warkii noo haye. Aadan soo garaac Aadanow, Aadan Cabdi soo garaac, wataa telefoonkii lagu soo qoray. Xagaa joogta Aadanow? Ninkan Aadan baa warkii haye. Sugaan tan kugu eegaba, tanaan kugu eegaya inaan kusoo qabtay. Sug. Aaska Aadan publicly life bros. Wanigaa ku soo qabtay, wanigaa ku soo qabtay. Sug, waad ku jirtaa. Waad saaran tahay Aadan Cabdi. Telefoonka waad saaran tahay. Soo qabsadee Aadanow, waad saaran tahay. No answer oo kaade adigii baa ciyaaraye, nambarkii ku siinay yaa. Ya could not adding the gas. Aadan, nambarkii lagu sii, wax walba ku siinay. Haabti, hallow. Haa, nin baan doonaya inaan soo qabto. Haa, Gooja Cadde ayuu joogaa, nambarkii la sii. Wado, wado, ii wad haddaba.
Nambarku xeraysanayaa oo wuxuu diidayaa kamarada ka soo qaban Gooja Cadde joogo, wejigiisuu qarinayaa.
Haa, dee nambarkiina la siiya, soo garaaci waaye.
Waa runa, halkaasaa lagu soo dejinayaa oo ma qabsanaya, laakiin waxaan daylan waxaan la socdaa tobankaan la socdaaye.
Haye.
Horta gabadhii halkan ka hadlaysay ee odayga xabeebta le salaamaysay, iyadana waa salaamayaa. Xal bay ku weydiisay.
Yaa.
Xal bay ku weydiiso, maxaa Soomaali waxaana bay tiri moogtay.
Haa.
Horta xalka Soomaalida haddaynu ka hadalno, dee maanta wax Soomaali doonayaaba ma jiro. Maxaa dowlad Soomaali doonaysa?
Ma jirte.
Kii buluugka ama meel walba dadka lagu laynayaa.
Ma jirte.
Cid u gurmanaysaana ma jirto.
Sax.
Soomaalidu waxay wax ku qaybsatay waxaa la yidhaha 4.5 oo weligeeda maqal.
Nacam.
Marka reer walba waa Dir, Daarood, Hawiye, waxaan ma garanay, waxaan daba ma garanaysaa.
Haye.
Dee number one kuna number one ka ha u gurmado, two kuna two ka ha u gurmado, three kuna three ka ha u gurmado, four. Annaga Isaaq baa la isku dir baa isku waxna isku manayn.
Sax.
Marka horta 4.5 ka khaladka keenay.
Haa.
Two-ga keebaa one, keebaa two, kii one, two, three, four ka la isku daray. La garan maayo inaad oo qalad halku ka socdo Soomaali. Oo xoogii dalka Soomaaliyeed cid laleeyahay ma jirta, waa xooga 0.5-ka cid walba ku jirtaa. Oo calankii Soomaaliyeed oo maanta meel walba la erganayo, meel walba la erganayna cid u gurmanaysaa jirin. Marka taa iyada xalkeeda waaniga u sheegay sidaase, hadday Daarood wax noqdaan iyo hadday Dir wax noqdaan iyo hadday Hawi wax noqdaan iyo hadday Raxan qolay walaba, adigu reerkaad ku tiirsan tahay wax la samayso, la noolow. Taasi aanu xalka Soomaalida waan baaray because qof aqoonyahan ahay. Talabaad, in adeer ninkeedaad sheegaysa Maxamed Cali Bile. Idinku dadka ma garanaysaan mushkiladii barigaas taqaanaan.
Waa run.
Isaaqba maa, waa Samaroon, waa reer yar oo Samaroona oo reer Xaamud laydhaa oo uu ku shaqaysanayo oo Habar Xafaad ka mid ah.
Haye.
Wallahi bilaahi tallaahi, magaxayle reer Xaamud Nimca Yaasiin, Nimca Yaasiin halkay gashay? Nimca Yaasiin faamilka ay noqotay buu ka mid yahay. Nimca Yaasiin ma ilmaadeen.
Waa gartay.
Maanta Nimca Yaasiin xawaalo la garanayo halkay doonatay gashay tiri reerkaasa ka mid ahay. Waayo waxay garanaysaa iyaduba reerka ay kasoo, qoladaniba reerka ay kasoo baxday. Ayay garanaysaa. Reer Xaamud baa laydhaa, waa Habar Carfaan, waa jilib ka mid ah Habar Carfaanto, reer Xaamud baa laydhaa. Muuse Bixina wuu garanayaayo, waa dadka uu rabo, reeraha yarar baa lagu shaqeeyaa.
Waa gartay.
Nuux Ismaaciilkaa kala doonan maayo, u yeedhan maayo reer Axmed iyo reer Jadiid iyo yaa reer Shirdood uma yeedhanayo Muuse Bixi. Laakiin kuwa ku shaqaysan marna weyna waxaa tiri milatarigii baa dirayskiisa lagu shaqaysan jiray. 95-kii baa nin lala kulmay Habar Jeclaa oo Burco ka yimid. Ina Axmed Xubin baa laydhaa, dee waad garanaysaa adigu. Ina Axmed Xubin baa laydhaa, wuxuu Siyaad Barre berigii uu
Ina Axmed Xubina.
Ayuu Siyaad Barre isla sawiray aabihii, ina Axmed Xubin aabihii baa isla sawiray.
Dee waa annaga isku raas ee Axmed Xubin waa kuu garanayaa, haye.
Walaa anugu 95-kii baa yarkaa xuduuda ilaawo sheekaduu iga sheekeeyey.
Waa gartay.
Dabeedna wuxuu yidhi aabahay markuu Burco ka gudbaday inuu Siyaad Barre garabka qabsado uu isla sawiray. Dabeedna sawirkii uu soo sifaystay oo dukaan ay ku lahaayeen Burco uu suray.
Waay, waa runtii.
Askartu markay timaadaba sawirku muu la soo baxay Siyaad Barre oo bayalkana kula sawiraya la sawiraya. Wayacaaba. Hadda waa wallahi waa 1995 buu iga sheekeeyey. Oday caqli badan baa anuu Axmed Xubin baa la
Waar waa kuu garanaya odaygaa. Markii dambena waa la qabsadayoo intu carruurta iyo reerka soo kaxaynayay baa waxaa la yidhi Etoobiya ayuu spy u ahaaye iwad.
Aduu taa imika bal inaad waxaad joogtaa Canada, miyaad aragtay Canada safiir jooga oo odhanaya waxaan ahay safiirka laba wadan u jooga, laba wadan?
May.
Soomaaliya dowladda Maraykanku safiir bay u diratay, waddan kasta safiir u diray, Hargeysa yimaadeen. Markaasay wuxuu odhanaya safiirka u jooga Soomaaliya, Somaliland. Puntland buu taga, hal safiir Soomaaliya hal bay u yaqaanaan adduun. Carruurta beenta loo sheegayo la odhanayo safiirku muu Hargeysa ka samaysto safaarad.
Waa run.
Dadka beenta loo sheegayo safiirka Soomaaliya la qaabilayaa. Markaasaa la odhanayaa waa safiirka Soomaaliya iyo Somaliland, carruurta ayaa laga dhaadhicinaya waxa. Ma jirto adduunyada hal safiir baa wadan waliba dirtaa, laba safiir ama mid labada gobolba u joogaa ma jiro.
Ma jirin.
Puntland buu tagaa, Jubbaland buu tagaa, maxay buu tagaa, waxa dee naga dambeeyey inaad garana magacyadooda ma kala aqaana. Marka waxaan leeyahay carruurta yaan been loo sheegin, intii wada joogtay baa kala tagtay. 18-ka May kale iska sita. Habar walbay ku dambayso sita maanta kale u sidataa meydadkaasi.
Sax.
Iyo lafahaasi ma jiro.
Sax.
Marka waxaan anigu Soomaalida waa la taliyaa, meeladooda marka hadlaa waxa weye waa anagu maanaan aqoon qabiil qaran Soomaaliyeed baanu ahaan jirnay.
Sax.
Oo waad garanaysaa 1974-kii in halkaa laga raray dadka oo Jubbooyinka la dejiyey oo Sablaale iyo Tujuuma oo ummad Soomaaliyeed soo dhaweyso walaala lahaa.
Sax.
Ma reer hebel baa lagu dejinayay?
May.
Maantana dadkii baa la mustaafurinaya, Qoryooley baa laga mustaafurinaya.
Wallahi waa runtahay billah.
Maantana Boor baa laga mustaafurinaya.
Nacam.
Marka waxa weeye cuqubada dadkani ay galeen, wallaahi bilaahi tallaahi, waa aniga waa reabtay Abaa Sacad Muuse.
Sax.
Laakiin waxa ay wadaan, wallaahi bilaahi, way ka naasnaasi doonaa, iyagaa dhibta ku dambay doontaa.
Sax.
Annagu dhibaatayn mayno, xabad ku dhufan mayno, laakiin marka imika Garxajis jiidho, meel alla meel ay maraan baanu ka xidhaynaa, noomana imanayaan.
Sax.
Haddana miskiinkaa lagu dhibaateeyey ayaa xukumi doona.
Sax.
Markaa ninkaa odagee telefoonka loo soo qoray halkaa imika ku jira gaajaxad oo gaaji jooga gaajaxado.
Haye.
Haka hadla halkaa.
Waay. Waay.
Markaa intaas ku soconiyo.
Aad baad mahadsanta aad. Waa kan sog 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 sog, halkan ay ka socotaa hawliye, hawl baa halkan ka socotee.
Magaalada Laascanood, gaar ahaana jamaahiirta loo yaqaana SSC, ayaa xalay xilli dambe waxa ay gacanta ku dhigeen afar kaaro oo ah kuwa lagu garaacayay shacabka magaalada Laascanood. Kaarayaashan ayaa la sheegay inay ka carareen ciidanka maamulka Somaliland kadib dagaal kooban oo dhex maray labada dhinac. Ciidamada ayaa waxay soo bandhigeen kaarayaashan oo ay ku rakiban yihiin hub culus, laakiin arrinta la yaab kale ee lagu arkay ayaa ah in kaarayaashan ay wateen calanka dalka Jabuuti. Warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa waxyaabaha la yaab kale ee kaarayaashaas lagu arkay iyo sidoo kale wararka kale ee sheegaya in ciidamada SCC ay gacanta ku dhigeen hub laga leeyahay dowladda dalka Jabuuti. Balse muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, sii shargare oo leegsaar. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, guulaha ay gaarayaan ciidamada dadka deegaanka ee jooga duleedka magaalada Laascaanood ayaa isa soo tarayey. Tibin warbixintan ka horreysay waxaan halkan idinkula wadaagay inay jiraan tiro maxaabiis ah oo ka tirsan ciidamada Jabuuti, kuwaas oo ay gacanta ku hayaan ciidamada SSC ee Khaatumo. Warar kale waxay xaqiijinayaan in kaarayaasha gacanta lagu dhigay lagu qabtay deegaanka Maraaga, deegaan 14 kilomitr jihada bari kaga beegan. Kaarayaasha ayaa la sheegay inay kasoo baxeen xerada Gooj Cadde, iyagoo doonayay in aan meel sidaa uga sii fogeen ay ka garaacaan magaalada Laascaanood ama ay duqeeyaan. Sarkaal ka mid ah ciidamada SCC ayaa warbaahinta la wadaagay kaarayaashan, isagoo sheegay in ay arkeen kaarayaashan uu si dhuumaaleysi ah u marayay jihada bari ee deegaanka Maraaga, taasna ay keentay in gacanta lagu dhigo. Calanka dalka Jabuuti ayaa laga helay gudaha kaarayaashan oo la aaminsan yahay in laga leeyahay dalka Jabuuti. Laba warbixin oo tan ku horreysay ayaa halkan idinkula wadaagay xaqiiqooyinka ku saabsan in dowladda dalka Jabuuti ay gacan weyn ku leedahay gumaadka lagu hayo shacabka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Keligii taliyaha maamula dalka Jabuuti ayaa la aaminsan yahay in uu xeeg iyo xeeradba ku bixinayo sidii meesha looga saari lahaa maamulka Khaatumo, isla markaana gacanta Somaliland loogu soo celin lahaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Laakiin taas ayaan suurto gelin dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay. Sheekooyinka la yaab kale ayaa waxaa ka mid ah in markii ciidamadu ay qabteen kaarayaashan, raggii waday la waraystay ay sheegeen inay Jabuuti ka yimaadeen, islamarkaana Berbera lagaga soo dejiyey maraakiib, halkanna ay sidaa ku yimaadeen. Wuxuu sidoo kale waraysi laga qaaday qof ka mid ah dadkii lagu qabtay kaarayaashaas uu sheegay in iyaga laftirkoodu aysan garanayn sababta ay halkan u yimaadeen, balse loo sheegay markii hore inay la dagaalamayaan ciidanka maamulka Puntland. Dowladda Jabuuti ayaa tiro dhowr jeer lagu eedeeyey inay gacan weyn ku leedahay xasuuqa lagu hayo shacabka Laascaanood. Haddaba dhalinyarta
Waad aragtaan, waad aragtaan, waad aragtaan, waad aragtaan. Waad aragtaan, Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, insha Allah. Dee ninkii aadan soo qabsan waa sheekaduna wata halkaa maraysa. Marka waxaan idin leeyahay, aan idinku soo gunaanadaya reer Ceerigaabo, reer Ceerigaabaan kusoo gunaanadaya. Waxaad tihiin beelo wadayaal, reer weliba xaafad buu leeyahy. Xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad weyn. Xaafad xaafad, Ismaaciil Xaaji Nuurow, xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad, waa xasarad ya. Marka wax intaasay soo gelisay, walaalayaal. Sidaa iyo nabageedu sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.